Waagaag, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka nus saacaha oo soconayana. Barnaamijka waxaa idiin daadahinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabe, maanta warqad ayaa ka soo baxday xafiiska xogeyaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo uu ku sheegay in uu jabay islamarkaana tiradii aysan u dhammeen mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo uu sheegay in mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey uu buray kadib markii 14 ka mid ah xildhibaanada 92-da ah ee qoraalka mooshinka soo gudbiyey ay isaga baxeen, islamarkaana sheegay in qaarkood laga been abuurtay oo magacyadooda iyo saxiixyadooda la adeegsaday. Waxaana uu tilmaamay in 78 ay iminka yihiin mooshinka inta gudbisay. Uu ku sheegay in uu waafaqsaneen sharciga markaasi oo uusan u dhammaystirnayn, sida qoraal ka soo baxay xogeeyaha xafiiskiisa lagu sheegay. Intaa dabadeed waxaa dhacday in xildhibaanadii mooshinka gudbiyey ay tagaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku qabteen shir jaraa'id oo ay saxaafadda ka maqneed, laakiin la helay muuqaaladiisa iyo codadkiisa, sababo la xiriira in saxaafadda maalmihii ugu dambeysay laga mamnuucay inay tagto aagga madaxtooyada Soomaaliya, oo ciidamada amniga lagu wargeliyey in aan wariyayaasha ka soo tallaabi karin xeyndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin waa la helay si kasta oo markaa muuqaalkaaba uu ku soo gaaray codadkiisaba ee warbaahinta Soomaalida. Xildhibaanada ayaa sheegay qodobo dhowr ah, iyagoona ku nuuxnuuxsaday in guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya in uu dhaqdhaqaaqiisii la xayiray oo markaasi usan ahayn xur oo magaalada uusan u dhaqdhaqaaqi karin. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan, waxaana uu markaa uu ka warrami doonaa arrimahaasi. Laakiin fadhigii maanta ay yeesheen oo Golaha Shacabka ay ku yeesheen xildhibaanada, muuqaalkooda aanu helnay aad ayay u tiro badnaayeen, ay islamarkaana waxay ahaayeen xildhibaanadii mooshinka ka gudbiyey madaxweynaha oo weli ku adkaysanaya in mooshinkooda uu jiro, oo markaasi ay soo saareen qodobo kale oo ay madaxweynaha ugu baaqayaan inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan. Wagaag, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa stuudiyaha telefishinka Universal igula sugan, waxaana uu ka warrami doonaa waxyaabihii maanta ka dhacay Villa Hargeysa iyo weli inay ku adkaysanayaan arrinta mooshinta la xiriirta. Xildhibaan Cabdixakiin, kusoo dhow barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Aad baad umahadsantaha, Cabdilcasiis.
Way, maanta waxaad tagteen Villa Hargeysa, waxaadna sheegteen in guddoomiyuhu uusan xur ahayn uuna dhaqdhaqaaqi karin, iyadoona xalay aynu ognahay in aad ka jiirteen ama aad ka boodeen xayndaab la sheegay in la hordhigay meesha uu degan yahay Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Bal maanta maxaad ka wada hadasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilcasiis, adiga iyo TV-ga Universal ba waan u mahad celinayaa fursaddan aad isiiseen maantay. Intaanan ka hadlin, horta waxaan rabaa inaan muujiyo marka koowaad waxa hadda aad ka hadlaysay dhammaantood marka la isku soo celiyo qodobada aad ka hadlaysay: Baydhabo, saxaafaddii oo loo diiday inay madaxtooyada gasho, guddoomiyihii baarlamaanka oo dhaqdhaqaaqiisa la xadiday, ayada oo xildhibaanadii u socday ay, maxaa la yidhaahdaa, ka tillaabsadeen meelaan munaasab ahayn. Waxaasoo dhan marka la isku soo daro waa tillaabo muujinaysa mooshinkii aan keennay inuu sax ahaa. Waa tillaabo muujinaysa xildhibaanadu wixii ay ka damqadeen oo ay mooshinka u keeneen oo madaxweynaha inay mooshin ka keenaan ku dhaliyey inuu sax ahaa. Innagana wuxuu nagu dhiirigeliyey runtii aragtideennii ayuu nagu dhiirigeliyey, wuxuu nagu dhiirigeliyey wixii aan soo jeedinay ee aan ku eedeynay madaxweynaha inay sax ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay sidaa u dareemi karaan, liannu xorriyaddii baa ka muuqata in la xadiday, dadkii dhiigoodii in la daadinayo oo mudaharaad silmiya dad usoo baxay la dilayaa muuqata, saxaafaddii xorriyaddeedii inaan la ogolayn inay hadashaa muuqata, xildhibaankii inaan la qadarinaynin madaxweynuhu uu codkiisa ku yimidaa muuqata. Marka la isku soo xeeriyo dhammaantood waa wax muujinaya wixii aan soo gudbinay ee mooshin ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Inuu xilkan uunan hayn karin caddaynaya ayay daliil cad u taha. Taa horta intaasaan rabaa inaan ugu horreynta yidhaahdo. Maanta waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd, shalay baa waxaa, maanta waxaa soo baxay waraaq uu soo saaray xoghayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Buux. Annagu marka aan fiirino dabeecadda dadka iyo sida loola dhaqmaayo, sida dowladdii awooddeedii iyo maalkeedii loo isticmaalayo, sida powerka loogu abuse garaynayo dadka muwaadiniinta ah ama shaqaalaha, waraaqaha soo baxaaya ictibaar badan ma siinayno, macno badan ma u yeelayno. Sababta ra'iisiga aanan ugu yeelaynin waxaa weeyaan, waxaan ognahay pressureka abuuran. Buux waxaa magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka. Isaga ayaa awood u leh inuu magacaabo, isaga ayaana awood u leh inuu ka remove gareeyo xilka uu hayo oo uu ka qaado. Waxaan rabaa inaan marka meeshaas dhowr qodob ka sheego intaanan waxa uu ka hadlay ka hadlin. Guddoomiyihii Golaha Shacabka uu jooga oo sharciyadii iyo awooddii uu siiyey dastuurku mumaarasaynaya, oo gurigiisii jooga, oo xafiiskiisii jooga, oo shaqadiisii wata, oo gudan kara waajibkiisii, xoghayaha guud inuu waraaq soo saaro oo guddoomkii uusan, guddoomiyihii uusan waxba ka ogeyn. Horta taa waxaa laga dareemayaa waraaqdaasi maxay sax tahay, maxay se qalad tahay. Waxaan rabaa waxa uu ka hadlayna inaan ka hadlo muxtawayaadka ama waxa uu ka hadlay xogayaha guud ee uu yidhi marka la fatashay ayaa waxaa soo baxday in intaas dad ihi ay ahaayeen dadaan wax saxiixin ama dad saan ahaa, waxa saxdaana inay yihiin numberkaas, wabitaali mooshinkiyaa buray. Hadalka uu yidhi waxaa macno la'aan ka dhigaya, sidiisaba wax uma haysto sharciyad ah xogayaha guud inuu furo. Horta sidiisaba waa wixii loogu talagalay magacyada dastuurkay ku qoran tahay, xeer hoosaadkay ku qoran tahay Golaha Shacabka, waa in baarlamaanka hortiisa lagu furaa. Yaa yidhi horta fur? Yaa yidhi ka hadal? Yaa yidhi dadka ku qoran publish garee? Annaga ma aynan faafin dadka ku qoran. Shirkay jaraa-idoon qabanay waxaan uga hadalnay inaan keenay mooshin, guddoomiyuhuna uu naga qabtay, laakiin lama sheegin dadka iyo magacyadooda. Sababtaa waxa weeyaan qaanuun ma aha, sharci ma aha, ma waafaqsana xeer hoosaadka baarlamaanka in la furo ama la bandhigo inta aan laga tegin Golaha Shacabka. Guddoomiyahayna tahay inuu soo bandhigo, guddoomiyahay tahay inuu halkaa geeyo, process loo maraa jira, guddiga joogtada ahaa in la mariyo, in la ajandeeyo, in baarlamaanka la geeyo. Waxaasoo dhan iyadoo aan la marin ayaa luuq lagu ceshtay, ayaa wixii la raba la sameeyey. Anugu ma dhahayo waxaana lagu sameeyey xogayaha, laakiin waxaan hubnaa oo qof walba ee Soomaaliya maantana dhegaysanaya uu ogyahay pressure wax ku yimid inay yihiin ee wax dariiqii shacda ahaa iyo sharcigii soo maray inaysan ahayn. Awood iyo qori iyo waxa maanta dalka lagu maamulaya ayay wax ku yimid asalka ah.
Arrintu si kasta ha noqoto, maxaad ula sugi weyseen in fadhiga baarlamaanka oo idiin furmo aad arrimahan aad soo jeedinaysaan aad halkaa la tagtaan ood ka doodaan? Maxaad u sugi la-dihiin oo aad shirar isdaba joog aad u qabanaysaan?
Shirarka dabajoog isdabajoogga waxaan u qabanaynaa, horta xildhibaanadu marka koowaad waxa weeyaan codkii shacabka Soomaaliyeed ay ku hadlayaan, dareenka shacabka Soomaaliyeed ay matalayaan. Waa inaan muujinaa aragtideenna siyaasadeed, waa inaan u sheegnaa dadka Soomaaliyeed, innaga oo ku dhex shaqaynayna pressureka noocaasa, innaga oo ku dhex shaqaynayna iyadoo saxaafaddii xorta ahayd ee waddankan loogu talagalay inay xor ahaato, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu u yimid iyadoo xor ah, iyadoo xor ahna doorashadiisii ka qayb gashay, inay xorriyadoodii ku shaqeeyaan loo ogolaan la-yahay. Taasaa keentay ayada oo pressurekaas lagu hayo oo culayskaas lagu hayo ayaan rabnaa haddana ra'yigeenna iyo kelimadeenna iyo waxa aan ka aaminsannahay iyo waxaan keennay inay dadka Soomaaliyeed gaaraan. Waxaana hortaagan dowlad madaxweyne eedaysano ah oo asaga ay eed ka taallo, madaxweyne lasoo eedeeyey oo impeachment ka yaallo, laakiin haddana isagu access iyo fursad u haysta inuu ciidamadii qaranka isticmaalo, inuu xildhibaanada ka horgeeyo, inuu saxaafadda xorriyaddeeda la dagaalamo. Waxaasoo dhan madaxweyne awood iyo power u leh isagoo dembiile ah, yacni eedaysano ah. Si kale haddaan u dhigo, eedaysano ah. Qofku waa beri ilaa ay maxkamadii ka sugta dembigiisa, laakiin annaga ilaa hadda eedaysana noo yahay. Baarlamaanka ayaan la sugaynaa in la horgeeyo sharciyadiisa, in dib looga hadlo. Baarlamaankii soo doorto shalay kalsoonida siiye madaxweynihii wuu ku kalsoonaan la'yahay. Guddoomiyihii baarlamaanka oo xabsi guri ka dhigay. Waxaa ka muuqata oon xalay caddaynay annaga marka aad sheegayso ee aan baarlamaanka tagnay in madaxweynuhu uu asagu bixinayo awaamirta, leanna madaxtooyada asagaa ka taliya, Villa Soomaaliya isagaa jooga, waa meesha ugu yar uguna dhow ee maamulkiisa hoos timaado oo uu asagu maamulo.
Wixii ka dhacaya xalana waxay muujinayaan dareen la-aanay muujinayeen madaxweynuhu inuu ku nool yahay America ee uusan Soomaaliya ku noolay aada noo tusaysa.
Baaqiyo ayaa yimid oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dalka iyo dibadda ka yimid oo ku aadan arrinta aad ku nuxnuxsanaysaan ee mooshinka aad gudbiseen. Si kastaba ha ahaadee, maxaad ugu dhegnugulaan laadihiin baaqiyadan? Madaxweynuhu weli arrinta kama uusan hadlin oo waa uu aamusan yahay. Adinku maxaad u nuxnuxsanaysaan oo dhaqdhaqaaqiina uu u badan yahay oo aad baaqyada bulshada aada ugu dhegnugulaan laadihiin, maadaama aad sheegaysaan inaad soo jeedin gudbiseen?
Aadaa umahadsanta, Cabdilcasiis. Horta annaga waxaan isleeyahay waxa aan ka shaqaynaynaa waxay tahay baaqi dadweynaha jawaabtii aan ka bixinayna waaye, dadweynaha Soomaaliyeed aragtidooda jawaabtaan ka bixinayna waaye. Waxaad og tahay innaga in la keeno impeachmentiga madaxweynaha laga keenay, waxaa ka horreysay oo baarlamaanka hortiisa la keenay. Aniga guddiga maaliyadda ee baarlamaankan mimbar ka ahay, waxaa guddiga baarlamaanka hortiisa la keenay maaliyaddii, xisaabaadkii laga soo gudbiyey, aragtidii iyo warbixintii aan idhaahdee uu guddiga maaliyadda soo gudbiyey. Guddiga maaliyadda warbixinta uu soo gudbiyey hore waxaa jirta oo kasii horreysay baarlamaanka xilligii la furayay amnigii in laga hadlay. Waxaad ogtahay madaxweynaha inuu ku qabtay Nairobi jaaliyadda Soomaaliyeed, inuu halkaa kula kulmay, inuu caay ka soo sameeyey xildhibaanada, aan idhaahdee siyaasiyiinta xanaaqsan. Amnigii bay ka hadleen, siyaasiyiin way ku fashilmeen siyaasiyiinta xanaaqsan. Haddana hadda waxay ka hadlayaan dhaqaalihii bay ka hadlayaan. Hadal muujinaya inuu gebigiisaba kula jiro dagaal in baarlamaan oversight leh oo sharciyad leh oo asaga soo doortay oo hay-adaha xukuumadda inuu ishraafo, shaqadooda kormeero waajibkiisu ay tahay, uu dagaal kula jiro oo uunan ogolayn amnigii in laga hadlo, oo uunan ogolayn maaliyaddii in laga hadlo, oo uunan ogolayn in dadka noloshooda waxa taabanaya laga hadlo. Madaxweyne aan ka warhaynin shaarica hortiisa waxa ka jira, madaxweyne maanta albaabadii magaalada Muqdisho lagu xiraayo ganjeelayaal lagu wada xiraayo, oo maaragtay amnigii qolo walbaba ay ka fakarayso boqcada yara ayada ay Muqdisho uga nooshahay suu ammaan u noqon lahaa 10 ganjeelo inay iska hormarisa ay tahay, aan ogeyn dadka ay u talinayaan, aan la xoreynaynin Shabaabka dhulka oo haysto, Daacishka canshuurta qaadaya ee kusoo kordhay aan wax ihtimaam iyo aragti kale ama la dagaalamaya aysan jirin, ku mashquulsan xildhibaanada siyaasiyiinta, Facebooka wiilal yaryaroo Yurub iyo America jooga iyo qurbo ku wada nool laga wada shaqo geliyey oo inay siyaasiyiinta caayaan, xildhibaanada caayaan, dowladda caayaan, dadkeeda loo sameeyey. Waxa khaladaada ee waddankan ka jira, shacabka Soomaaliyeed waxa uu naga sugahay waxa weeyaan inaan waxaas ka jawaabno waayo. Taasaa keentay jawaabta aan hadda bixinay, waana jawaab aan ka jawaabnay baahidii iyo rabitaankii dadka Soomaaliyeed iyo aragtida ay soo jeedinayeen.
Mar haddii dhibaatooyinkaasi ay jiraan, waxaan idinka sugayaa xal. Xalka xaguu ku jiraa? Maxaad rabtaan inaad samaysaan? Baarlamaankii waa uu xiran yahay, shaqadiinii gaabis ayaa ku yimid, guddoonkiinii waa uu ishaystaa oo ay kala aragto duwan yihiin. Maxaad xal u arkaysaan oo shacabka idin igmaday oo idinka sugayaan oo la doonaya inala sugi karaa?
Waad saxan tahay. Horta waa in xal la helaa. Innaga waxaan aaminsannahay inay xalku ku jiro sharcigoo la raaco, dastuurkoo la raaco, baarlamaanka xeeroosaadkiisoo la raaco, hay-adda xukuumadda iyo madaxweynaha inay aaminaan sharcigan waddanka ay ku yimaadeen, inay aaminaan baarlamaanka iyaga keenay, inay aaminaan jiritaankiisa, inay ogolaadaan, inaanay isku dayin guddigii maaliyaddaa keenay warbixin, warbixintii way adkeed, xaqiiq aanaan ka jawaabi karin baa ku qornaa, hala kala diro. Guddoomiye Jawaari baan isqabanay, hala cayriyo. Guddoomiye Mursal baa sidaan yidhi, hala xanibo. Waxaasi dowladnimona maaha, dhaqan dowladeedna ma aha. Innaga waxaan u aragnaa halkan cid maantay awood ciidan iyo awood ku joogi karta military ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay ku joogaan sultada. Waa la qaybsamay, waa laysdilay, waa la heshiiyey. Sharciga iyo nidaamkaa dadka u dhexeeya, dastuurkaa lagu wada joogaa. Hal daqiiqo oo wakhtigiisa ka mida qofkii isku daya inuu dariiqaas ka baxo kuma noolaan karo, qaabo laguma noolaan karo. Qaanuunaan ku dhex noolnahay, sharcigaan ogolnahay, dastuurkaan ogolnahay. Laakiin marka aan aragno in guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya cuntadii baabuurkii u geynayey adeega magaalada uga keenayey la xanibo, baabuurkii biyaha u siday markii loo diido inuu gurigiisii aado, macnaheeda waxa weeyaan waxaan ku noolnahay meel aan qaanuun iyo sharci ka shaqaynaynin. Kaas annagu jawaabtiisa ma naqaano, mana bixin naqaano. Amni darra uguma yeerina dadka Soomaaliyeed, dhibaato uguma yeerayno, laakiin waxaa muuqata dadka talada haya, sultada iyo baawarka maanta mumaarasaynaya Inaanay ka fakeraynin waddankaanu meesha u socdo, xalka ayagu inaysan raadinin. Xalku wuxuu ku jiraa ha laga hor wareego mooshinka ay xildhibaanadu keeneen, impeachmentiga xildhibaanadu ay keeneen, ha tago goobtii sharciga ahay oo loogu talagalay, ha lagu furo, ha laga doodo, go'aanna ha ka gaareen labada aqal oo ay khusayso. Baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay khusaysaa inay go'aan ka gaaraan. Madaxweynuhuna shala baarlamaankii keenay, maanta meeshii ou dhiga ha ku qanco, dastuurka ha ku qanca, isaguu ku yimid, yownan isku dayen inuu meelo kale ku leexleexdo. Wasaaradda gaashaandhigoo la aado iyo xaggoo wiilal yaryar lagu shiriyo iyo wax ay ka soo kordhinayso ma lahan. Waddankan waxaa lagu joogaa dastuur, sharciyaa lagu joogaa, isagaasaana na kala hagi karaa.
Rajada aad ka qabto ugu dambeyn in baarlamaanka uu dib u furmo, shaqadiisana uu qabsado, maxay tahay?
Aaday u fududahay. Aniga waxaan isleeyahay taa maba dhib badna. Waxay ku xiran tahay keliya guddoomiyuhu inuu guddigiisa joogtada u yeero, inuu la kulmo, inay ajenda noo xadidaan, maalinna ay noogu yeeraan. Markaa dee xildhibaankii diidana waa la arkayaa. Haddii xukuumaddu baarlamaanka xoog ku xiratana markaasaa la arkayaa. Guddoomiyuhu sooma bixi kara hadday yidhahdaan markaasaa la arkayaa. Laakiin dee waajibkeenna wuxuu waajibka koobaad saaran yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah. Waxaana filayaa inay ku xiran tahay un bes iyagu inay noo yeeraan. Markay noo yeeraanna inuu shirkii baarlamaankii qabsoomi doono.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan inaan la xiriirnay dhinacyada kale ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka iyo aragtiyada kala duwan ee markaasi la xiriirta kasoo horjeeda oo aan telefoonadooda inoogu jawaabin inta aan barnaamijkan diyaarintiisa iyo tebintiisaba aan ku guda jiray. Tanii markii soo shaacbaxay mooshinka la sheegayo in laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa ka dhashay xiisad siyaasadeed, taa oo jirtana ee amniga waddanka waxa uu ahaa mid daalaandhacayay oo dhinacyada kala duwan ee magaalooyinka Soomaaliya xaaladooda amniga aysan cagab badan ku taagneyn, dowladdana ay la daalandhacaysay xaqiijinta dhinaca amniga. Baydhabo ayaa ka mid ah meelaha dhowaan la doonayo in lagu qabto doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta waxaa halkaasi ka dhacay banaanbax lagu taageerayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, islamarkaana sidoo kale lagu taageerayey mooshinka la sheegayo in laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Marka banaanbaxayaashu ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa rasaas ku furay ciidanka booliiska ah ee jooga magaaladaasi Baydhabo, waxaana rasaastaasi ilaa iminka la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa iyo saddex qof oo shacab ah oo ka qayb ahaa dadka banaanbaxa ka qaybgalayay. Bulshada rayidka Baydhabo ee Koonfur Galbeed waa ay cabaareeyeen dhacdadaasi, waxaana ay ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn, islamarkaana ay ahayd in laga horwareego bulshada si ay u cabiraan dareenkooda, islamarkaana oo dastuurka siinayo in ay soo bandhigaan afkaarahooda kala duwan, islamarkaana banaanbaxyo nabdoon ay bulshada ka qaybgeli karaan. Xaaladda amni ee saameynta arrintaasi iyo midda siyaasadeed ee xaaladda amni ee Soomaaliya ku xiran waxa aan ka wareysan doonaa aqoon-yahan dhinaca amniga ku xeel dheer, marna soo noqday agaasime ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Ismaaciil Cismaan, oo ku sugan dalka Maraykanka, islamarkaana barnaamijka igala qeybgalaya khadka Skype-ka ee markaa sida tooska laiska arko. Ismaaciil, waad i maqashaa, waad i aragtaa?
Waan ku maqlaa, kuma arko.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ka soo shaqaysay amniga waddanka, haddana waxaad joogtaa Maraykanka. Baydhabo maanta waxaa ka dhacay rabshad rasaas ka dambeysay markii banaanbaxayaal ay soo baxeen oo ay taageerayeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay taageerayeen mooshinka la sheegayo in laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, oo dadka Baydhabo ka bannaan baxay dabadeed ay la kulmeen rasaas ay ku fureen ciidanka booliiska oo saddex ka mid ah banaanbaxayaashii ay ku dhaawacmeen. Aragti ahaan, amniga marka uu noocaasi noqda, maxaa la gudboon dadka laga sugayay inay amniga sugaan?
Cabdicasiis, marka hore waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya adiga iyo bahda Universal TV. Sideedaba amniga waxaa lafdhabar u ah siyaasadda. Waa nasiib daro in 2018, xilli aan ku jirno dagaal kula jirno kooxaha nabaddiidka ah, in dowladdii shacabka la rabay in ay iyada sugto amnigoodii ay dib ugu soo laabato oo dad Dimuqraadiyadii iyo, maxaan ku yidhahdaa, xuquuqdii dastuurka uu siinayey u soo baxay inay maaragtay ay bannaan baxaan, ay mudaharaadaan, in xabad lagu furo oo la dhaawaco horta waa nasiib darro waaye. Wax la filayana ma aha inay dhacdo 2018. Sidaan kuu sheegayna, sideedaba amniga waxaa lafdhabar u ah sidiisaba siyaasad. Siyaasadda haddaysa degan tahay, amniga wuxuu noqonayaa mid degan. Haddii siyaasadda ay noqoto mid faraha ka baxdayna, amniga wuxuu noqonayaa isagana mid faraha ka baxay. Marka waxaad arkayso waxa waaye siyaasaddiioo faraha ka baxday oo keenaysa in amnigii iyo kala dambeyntii iyo sharcigiina ay faraha ay ka baxaan.
Waa gartay. Baydhabo oo banaanbax ka dhacay oo la xakameyn waayey wax ka badan 500 oo qof oo aragti ahaan wax cabiraya, ma lagu qaban karaa doorasho ay wax ay dooranayaan xildhibaano iyo siyaasiyiin aada u fara badan, in halkaasi wakhtiga kooban ee haray ee doorashada loo cilaamiyey in lagu qabto doorasho? Ma dhici kartaa mar haddii shacabka oo banaanbaxaya xabad laga horgeynayo?
U malayn maayo. Kolley waxaa la iclaamiyey doorashada markii saddexaad inay dhacdo 19-ka bisha oo 2 maalmood ay ka harsan tahay. Marka u malayn maayo inay doorashadaas dhici doonto. Hadday dhacaysana, ma noqon doonto doorasho si nabada ku dhacdo. Shacabkana xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo dimuqraad, maxaan ku idhahdaa, si dimuqraadiyeed ah, mudaharaad nabadeed, iyagoo aanan maaragtay faldambiyeed ama falal dembi ah aan samaynaynin. Marka in la caburiyo shacabka oo la yidhahdo ma mudaharaadi kartaan, haddaan mudaharaadaan xabada idinka hor keenaynaa, waxay keenaysaa kacdoon kale iyo waxay keenaysaa in maaragtay dagaal sokeeya soo dedejinaysa say ilaag tahay. Laakiin haddii aan ka jawaabo su-aashaadii ahayd ma dhacaysaa, ma dhici kartaa doorasho, way dhici kartaa, oo haddii la rabo doorasho xoog ah oo qasab ah oo maquunin ah way dhacaysaa, laakiin waxay keeni doontaa maaragtay falal kale oo amniga kasii dari doona keeni doontaa.
Waa gartay. Dhinaca kale, marka aan kasoo tallaabno banaanbaxa Baydhabo iyo rabshadaha markaasi ka dhashay iyo rasaasta la furay, hadda xaalkeeda waa uu degan yahay sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Baydhabo waxaa jooga ciidamo halkan laga diray oo Muqdisho laga diray, diyaarado lagu daadgureeyo Baydhabo la geeyey, iyo kuwo horey halkaasi u joogay, iyo ciidamo kala duwan oo amni sugayo dowladaha deriska qaarkood ka socda oo halkaasi jooga Baydhabo. Magaalada sidaa u yar ee Muqdishona wax ka yar 200 kilomitir ama ku dhan u jirta, ma xamili kartaa in ciidamo kala duwan la geeyo iyadoo afkaaro kala duwan oo siyaasi ah oo ka jiro?
Cabdicasiis, waa su-aal muhiim ah. Horta mid waa in la ogaadaa, waddanka wuxuu qaatay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah keliya ma aha mid federationkiisa uu ka imaanayo siyaasadda oo keliya. Waxaa ku jira federaal amni ah, waxaa ku jira federaal oo maaragtay dhanka dhaqaalaha ah, waxaa ku jira federaal dhanka xuduudaha ah. Marka dowladda, maadaama annaga aan noqonnay ee aan qaadanay nidaamka federaalka ah, waxaa la sameeyey dowlado kumeel gaar ah oo u dhaqma qaabkii federaalka ahaa, taasoo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo, maxaan ku raha, Hirshabeelle iyo Somaliland. Waxaasoo dhan waxa waaye waa kumeel gaar. Dowladda federaalka ah marka dastuurka la dhammaystiro, waxa ku xigi kar ku xigi waxa la rabay inay ku xijisaa waxay ahayd in la federaal, ciidamo federaal in la sameeyo oo boliis ah oo leh, maxaan ku idhahdaa, dowladda, micnaha dowladda federaalka ka mid ah, laakiin ka howlgala gobollada ka howlgala oo federaal ah, iyo in gobol walba oo federaal ah asagana uu yeesho ciidamo local ah asaga uu leeyahay. Marka ciidamadii South West joogay ee booliiska ahaa, ma ciidamo federaal ah oo Muqdisho laga diraya oo kuwo kale lagu kabay, mise see loo geeyey? Nidaamka sharciga loo geeyey horta su-aal ay ka jirtaa. Hase ahaatee, ciidamo Muqdisho laga diray oo federaal ah inta laga wado Muqdisho ma la geyn karaa Garoowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo? Ma la geyn karaa maanta? Su-aashaasna waxay u baahan tahay jawaabteeda. Marka waa lagu degdegay ila tahay, umana baahno maaragtay in oo ciidamo dheeri ah oo iyadoo weliba maaragtay xiisa siyaasadeed ay jirto ciidamo Muqdisho laga dira la geeyey Baydhabo. Xoogaa waxay u eg tahay arrin lagu degdegay oo lagu fudaaday.
Waayahay, dhinaca markaan ka soo tallaabno, Soomaaliya waxaa ka jirta xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin 9-kii bishan laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee maanta lasoo sheegay in uusan u dhammaystirnayn sharciyadii mooshinka oo tiradii loo baahnaa ay wax iska dhintay. Marka xaaladda noocan oo kale markay siyaasadda u kacsan tahay, amniga maxaa laga qaban karaa ama ku imaan karaa ayaad is leedahay?
Amnigu wuxuu ku xidhan yahay hadba sida ay u dhaqmaan madaxda dowladda. Haddii madaxda dowladda ay noqdaan kuwo u hoggaansama sharciga, Amnigana wuxuu noqonayaa mid la xakameyn karo. Laakiin haddii uu, maxaan ku yidhahdaa, mas-uuliyiintii dowladda iyo xildhibaanada naftirkooda ay sharciga dhinac maraan, hadda maxaad ka sugaysaa maaragtay amniga? Amniga wax mar walba waxaa saldhig u ah ama lafdhabar u ah ee, maxaan ku yidhahdaa, siyaasad degan. Marka xaq buu u leeyahay xildhibaanka inuu wax sabto, xaq buu u leeyahay inuu mooshin qoro, xaq buu u leeyahay inuu mooshinkaas gudbiyo. Madaxda dowladdan waxay xaq u leedahay haddii lasoo eedeeyey eedeymahaas inay iska difaacaan ay xaq u leeyihin. Laakiin in la isturtuuro oo maxaan ku idhahdaa shacab mudaaharaadyo la abaabulo oo, maxaan ku idhahdaa, wax macna ay samaynaysa ma leh. Marka mudaaharaad la abaabulayna sidiisaba oo aan micnaha micno loo abaabul uusan jirinna wuxuu keenayaa mar walba maaragtay falalkii iyo wixii maanta ka dhacay Baydhabo oo kale uu keenaya. Marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo sharciga. Madaxda ugu sarreysa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, wasiirada, kulligood waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay sharciga ilaaliyaan una hoggaansamaan. Qof sharciga ka weyn ma jiro. Ninka isle sharciga ka weyn tahay oo maanta oo maarata sharciga dhinaca marana maalin uu qabanaya imaan doonta dualeedmo.
Waa garanay. Amniga magaalada Muqdisho in badan ayay wax ka dhaceen oo dilal qorshaysan iyo qaraxya ay ka dhaceen, waadna ka soo shaqaysay. Ma xamili karayaa siyaasadda jahwareersan ee mooshinka ku salaysan ee hadda jirta?
Ma xamili karo. Waxaana ka dareemaysaa magaalada Muqdisho, aad ka dareemaysaa hoos u dhaca dhaqaalahaad ka dareemaysaa, hoos u dhaca iibsiga dadka wax kala iibsanaya ka dareemaysaa, waxaad ka dareemaysaa kirada guryaha, waxaad ka dareemaysaa hoteelada la dego, waxaad ka dareemaysaa wax walba ayuu siyaasad marka ay isku dhex yaacdo waxay saameyn ku yeelanaysaa wax walbo oo maaragtay bini aadamka dalkaas jooga ee maaragtay saameyn ku lahaa, hadday noqon lahayd nolol maalmeedkooda, hadday noqon lahayd dhaqaalahooda, hadday noqon lahayd, maxaan ku yidhahdaa, amnigooda iyo nabadgelyooda. Marka dagaalaan ku jirnaa oo cadow dagaal kula jirnaa oo noo diidan nolosha, noo diidan xornimada, noo diidan inaan Soomaali noqono oo maaragtay mabaadi aanan islaami ahayn nagula dagaalayo. Marka inaan annaga dhexdeenna aan isku soo noqono oo maaragtay wixii kasta dhisnayd oo noo dhisnayd aan burburino oo aan sharciga ku tumanno, xoogaa waxaad u maloodaa inaan 10 sano dib u noqonayno.
Maxaa loo baahan yahay xilligan oo kale ee marka ay joogto amniga, Ismaaciil?
Sharcigaa lagu kala baxo. Waddanka dastuuruu leeyahay, sharciyuu leeyahay, qof sharciga ka weyn ma jiro, sharcigaa lagu kala baxo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Cismaan, agaasimihii hore ee hay-adda, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya mar soo noqday, haddana ah qabiir dhinaca amniga ka faalooda oo ku sugan dalka Maraykanka. Qadka Skype-ka ayuuna barnaamijka dabagalka wararka igala qeyb galayay.